Arrimood baan ka hadlaya. Waayahaygii kuliyaddan computer science xoogaa yar baan ka taabanaya. Waxa la yidhaahdo qodobka labaadna waxa weeye Ustaad Raage iyo deanka cusub, labadaas macnaha xil wareejinta arrinteeda, labadaa kelimaan ka dhahaya, yar ma badinayo. Waxaan leeyahay horta waa mahadsantihiin inaad siiseen kelimadii macallimiinta kuliyadda. Waxaan is leeyahay waa macallinka ugu fac weyn baa la yidhi, marka saasaan umalaynay. Marka saas kuliyadda marka waxa weeye waayahaygii marka kuliyadda ayaan wax yar idinkala hadlayaa. Waxaan rajaynayaa kuliyadda iyada oo dibloma baan anigu kala soo bilaabay 2009 bishii labaad labadeedii. Haddeer macnaa laba ayaama laba beri baa ka dhiman, saddex beri baan malaynay macnaha inaan mataqaana sanad guuradii macnaha waqtigaas ka soo wareegtay kuliyaddan macnaha computer science. Marka horta haddii la ahayd marka waxa weeye waxaa la soo shaqeeyey afar dean baan la soo shaqeeyey, macnaha saddex dean ba horaan la soo shaqeeyey oo hadda macnaha Raaga ugu dambeeyo. Insha Allah deanka cusubna waa isla shaqayn doonaa. Marka afar dean ayaan marayaa, taasna waa inaa scoreka macallin maaragtay afar dean. Marka waxa weeye marka deamamkii si macnaha taariikh ahaan waxaa ugu horreeyey Cabdixakiin, waxaa ku xigay jiray Saciid Aadan, waxaa ku xigay Injineer Raage hadda iyo insha Allah Injineer Cabdiqaadir aan soo dhoweynayno. Intaas marka waxa weeye waa waayahay. Marka kuliyadda iyadoo maaragtay ardaydu yadhahay waa soo gaaray. Maantana waxaan raje arkaa inay tahay kuliyadda ugu ardayda badan jaamacadda haddaan saa istiraahdo. Marka horta hambalyo baan leeyahay dadka, macnaha waa soo shaqeeyeen dad badan maamulka maaragtay isaga dambeeyey kulligood dad maaragtay qof walba meel buu gaarsiinayay, waxbuu ku daraayey. Marka intaas macnaha waxa weeye waa taariikh macnaha oo maaragtay jidha oo in la ogaado kuliyadda, macnaha kuliyadda horumar badan oo aad u badan laaran bay samaysay. Aad baana ugu faraxsanahay inaan macnaha waxa qayb ka noqdo. Intaasba qayb baan ka ahaa oo macallimiin macnaha wax ka dhigayay baan ka mid ahaa. Marka intaas horta aad baan ugu faraxsanahay arrintaas. Waxaan markaa u soo wareegayaa arrintaan ah xil wareejinta Injineer Raage. Anigu halkaan shaqadaasaan isugu nimi weligay horay macnaha wax hore oo maaragta aqoona maanaan lahayn. Waxaan markaa dhihi karaa wuxuu ahaa nin aad iyo aad maaragtay kuliyadda wax badan ka qabtay oo meeshii joogtay horumar ka ballaaran, aad u ballaaran oo hadda halkaan lagu soo koobi karin ka sameeyey. Waxaana dhihi karaa markii aan hadda intaan wada shaqaynaynay afar arrimood baan ku tilmaami karaa ninkaas Injineer Raage. Nin kartile buu ahaa, nin maaragtay la tashi oo dadwadiid leh oo maaragtay macallimiinta isku wada oo maaragtay buu ahaa, nin daacada buu ahaa xaqiiqda markii la eego, maaragtay nin maaragtay wax hal abuurnana buu ahaa. Afartaas arrimood ayaan dhihi karaa maaragtay wuxuu ahaa nin maaragtay ku sifaysan oo maaragtay qofka maaragtay haddana maaragtay waxa weeye aad iyo aad maaragtay insha Allah. Marka waxaan u rajaynayaa waxa la yidhaahdo qofka horumarka qof walba waxa weeye daacadnimadu waa shay qaaliya. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah in Maxamuud meel ka fiican iyo horumar ka fiican inuu sameeyo ayaan u rajaynaya. Waxaa jira maahmaha waxay leedahay "The honesty is the best policy" bay leedahay. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inuu horumar aad u ballaaran samayn doono. Taas marka haddaan Injineer Maxamuud waxaan leenahay insha Allah waanan wada joogi doonaa kole macallinnimada haddii la idmo. Waxaan leeyahay Injineer Cabdiqaadir, ku soo dhowow kuliyadda. Waxaan rajaynayaa waa nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahana. Waxaan rajaynayaa inuu maaragtay halkii ay kuliyaddu joogtay inuu ka sii qaadi doono, horumar uu sii samayn doono, hal abuur cusub la iman doono. Annagu haddaan macallimiin ahana waa soo dhowaynaynaa, waana la shaqaynaynaa insha Allah. Waxaan kula talinayaa inuu maaragtay la tashiga iyo maaragtay iyo waxa la yidhaahdo inuu isku wadidda macallimiinta iyo maaragtay ardayda, dulqaad. Dulqaadkuna waa very important, arrin muhiima wey. Dulqaadna insha Allah ayaan ka rajaynayaa, intaas ayaan ka rajaynayaa. Waxa weeye waxaan leeyahay injineere soo dhowow. Waxa weeye marka insha Allah arday dhammaan waxa weeye waxaana aad ugu faraxsanahay sidoo kale haddaan marka uu kusoo gabagabaynaya In ardaydii kuliyadda ka baxday ay macallimiin ka noqdaan waa arrin qaaliya wey oo horumar ah. May fahantee? Waa la soco inaan saas macnaha aad baan ugu faraxsanahay in macallimiin iyagoo ah oo dhiig cusub macnaha kuliyadda ku shubaya. Annagana waxaan rajaynaynaa inaanu, maadaama in badan soo shaqaynay, inaanu mas-uuliyaadka iyaga aanu ku wareejinno ayaan rajaynayaa, oo ay horumar halkaa macnaa dhiig cusub kusii shubaan kuliyadda ayaan rajaynayaa. Aad baa u mahadsantihiin wakhtiga ay siiseen iyo dhammaan. Waa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaasoo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.